Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay ku cambaarayeen xadhigga loo geystay agaasimihii guud ee Bulsha TV iyo sidoo kale tafatiraha wargeyska Hubsad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddaan nahay suxufiyiinta ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee SAGJA, suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanu halkan maanta aanu ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay suxufi Cabdirashiid Nuur Wacays oo ahaa guddoomiyihii joornaalka Hubsad iyo weliba agaasimihii TV-ga Bulsho iyo weliba tafatirihii joornaalkaasi ee magaciisa la yidhahdo Siciid Khadar.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu maanta halkan ka cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha kale ah Siciid Khadar iyo Cabdirashiid Nuur Wacays.
Labadaa suxufi oo la sheegay in maalintii shalay sifo sharci darro ah inta looga yeedhay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay tageenna la yidhi waa xidhantihiin. Xadhiggaasi waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka suxufiyiinta SAGJA.
Haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhiggii iyo tacadigii loo geystay guddoomiyihii wargeyska Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays, iyo taftirihii wargeyskaasi, Siciid Khadar Cabdilaahi, oo runtii maalintii shalay toole xeer ilaalinta guud looga yeedhay, isla markaasina halkaasi xorriyaddoodii lagaga qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaan halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay agaasimihii guud ee telefishinka Bulsha TV, ahna guddoomiyaha wargeyska Hubsad, iyo sidoo kale tafatirihii wargeyskaas. Waxaanu leenahay xadhiggaas waa mid sharci darra ah.
Waxaanu leenahay haddaan nahay ururka SAGJA, waxaanu ka cambaareynaa xadhigga lagula kacay tafaatirihii iyo guddoomiyihii wargeeska Hubsad ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, oo ay nimankaas suxufiyiinta tafaatiraha iyo guddoomiyaha wargeeska Hubsad oo shalay uu xidhay xeraaliyaha guud ee qaranku.
Haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyska Hubsad oo ah isaguna Siciid Khadar Cabdilaahi.
Haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA qaybtiisa magaalada Berbera, waxaan cambaaraynaynaa xadhigga laba wariyo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar oo ah. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa falalka lagu xidhxidhayo dembiyada dhacaya mar kasta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ee ka howlgal gobollada Somaliland.